Soo dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falaqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada. Halkaan laga socotaana waa Macalimu Channel. Wararkii ciyaaraha ayaan runtii dul istaagi doonaa. Waxa ku cusub suuqa kala iibsiga oo gabagaba maraayo. Ciyaarahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa la sheegayaa in uu runtii uu heshiis la gaaray kooxda Man United. Sidoo kaleeto waxaa war inaga haynaa ciyaarta berito lagu sugayo ee dhexmari doonta labada kooxood, Liverpool iyo Chelsea, ayaa runtii war inaga haynaa. Halkaan sotona Macalimu Channel aan ku soconno. Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka reer Portugal, ayaa runtii la sheegayaa in United ay xaqiijisatay inay heshiis la gaartay ciyaaryahankan oo ka mid ahaa ciyaaryahanada Juventus sanadihii ugu dambeysay, kadib markii uu Real Madrid kasoo wareegay dhowr sano ka hor. Ronaldo ayaa runtii la sheegayaa in United gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka reer Portugal oo runtii dib uga soo laabanaya Old Trafford muddo 12 sannadood uu ka maqnaa. Ronaldo ayaa runtii la sheegayaa in runtii uu yahay ciyaaryahan ka tirsan United wixii hadda ka dambeeyo, asagoo ognahay inuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii runtii wacdarada kasoo dhigay Old Trafford 12 sano ka hor. Ayaa hadda waxaa moodaa inuu dib uga soo laaban doono ciyaaryahankan garoonka Old Trafford. Ronaldo ayaa runtii la sheegayaa in United ay qoraal ay soo saartay oo ku shaacisay inay heshiis rasmi ah la gaareen Juventus, iyadoo runtii ay qiimo dhan 15 milyan oo euro ah oo cash ah runtii gacanta loo geliyey Juventus, iyo 8 milyan oo kale oo runtii ku xirnaan doonta Ronaldo siduu garoomada usoo bandhigiisa garoomada. Ayaa waxaa moodaa in United ay runtii gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahankeedii hore ee Ronaldo, iyadoo aan ognahay in heshiiskaasi runtii si rasmi ugu dhawaaqeen kooxda United. Sidoo kaleeto Ronaldo ayaa runtii naftiisa ku faraxsan soo laabashada Old Trafford. Aan ognahay in ciyaaryahankan reer Portugal uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii runtii waqtiga qurux badan kusoo qaatay Old Trafford. Laakiin su-aasha jirtaa waxay tahay, inta badan lis weydiinayo, Ronaldo ma Ronaldii horaa? Muxuu kusoo kordhin karaa kooxda United? Markaasi u fiirisid, mishaar waali ah ayaa runtii loo bandhigay, walow mishaarka uu ka qaadanaya Juve uu qaadan doono oo mishaar dhimi sameeyey. Ayaa haddana waxaa moodaa kooxda United runtii inaysan u jeedin in bandhigiisa garoomada la arko. Laakiin markaasi u fiiriso, Ronaldo waa dhaliya buuxo aan wada garanayno, laakiin haddana waxaa moodaa in Ronaldihii hore uusan ahayn ciyaaryahankan, oo runtii uu noqon doono mid ka duwan kii aan ku naqaanay Old Trafford 12 sannadood ka hor. Runtii heshiiskan ayaa lagu micneeyey inuu yahay heshiis United ay runtii aada ula dhacsan yihiin, ayadoo ognahay United inay u baahnaayeen inay helaan weeraryahan. Ay haddana waxaa moodaa inay haysteen ciyaaryahanka Cavani oo runtii Paris si xor ooga soo wareegay. Ayaa waxaa moodaa in qandaraaskiisa sanadkii la siiyey markuu dhacay, sanadka looga daray, ayaa haddana Ronaldo ay keensadeen, ayadoo ognahay in lambarka toddobaad uu Ronaldo heli doonin. Ayaa haddana warar soo baxay sheegaya in runtii lambarka uu xiran doono aan weli la xaqiijinin. Laakiin Ronaldo waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda United, isagoo soo macsalaameeyey kooxdiisa Juve. Ayaa la sheegayaa in runtii United si rasmi ah official uga dhawaaqeen ciyaaryahanka reer Portugal inuu ka tirsanaan doono uuna ahaan doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Man United. Sidoo kaleeto waxaa ognahay ciyaaryahankan naftiisa in runtii heshiiska uu la joogay kooxda Juve ee uu qariib ahaa, ayadoo ognahay haddii heshiiskaas uu dhammaan lahaa inuu si oo xur ah uga tegi lahaa kooxda Juve. Ayaa qiyaastay runtii mishaarkiisa waalida ah inay isdhaafiyaan, ayadoo United runtii ka faa'iidaystay baahida Juve. Ayaa waxaa moodaa in Ronaldo runtii 15 milyan oo euro oo cash ah ay qaadatay kooxda Juve. Ayaa haddana runtii taasoo lagu micneeyey in Juventus ku qasban tahay, ku qasbaneed inay Ronaldo iibiso. Ayaa cadaadiska u weyn ahaa marka u fiiris mishaarkiisa waalida ah ayay runtii meel la waayeen. Sidoo kaleeto aan ku socono, Solskjaer naftiisa ayaa hadlay oo sheegay Ronaldo inuu ku faraxsan yahay imaatanka Ronaldo, uuna runtii rajeynaya in kooxda wax badan uu kusoo kordhin doono ciyaarahankan reer Portugal. Ronaldo ayaa runtii inta badan la xiriirinaya inuu u tegi doono tababaraha Man City, Guardiola ayaa la xiriirinaya inuu aadi doono, laakiin waxaa moodaa taasi inay beenooday ee riye ahayd. Walow Man City nafteeda aysan ka hadlin, ayaa inta badan la xiriirinaya ciyaaryahankan. Ayaa haddana waxaa moodaa in Man United ay soo afduubatay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ayaa waxaa moodaa in si aad loola xiriirinaya Ronaldo inuu ku biiri doono kooxda Man City, laakiin waxaa runtii afduub sameysay kooxda United, taasoo la xaqiijiyey in kaalinta ugu weyn hadda Ronaldo uu ku imaaday Old Trafford uu lahaa tababarihii hore ee Ferguson, oo ognahay in Ronaldo naftiisa uu aada u qadariyay tababarahaas, ayaa runtii la sheegayaa in United ay ka faa'iidaystay. Sidoo kaleeto, asxaabta halkaan astaan oo Macalimu Channel, aan ku socono ciyaarta runtii aadka loo xiiseynayo berito dhici doonto ayaa ayadana war inaga haynaa xaaladeeda iyo runtii wax walba laga filin karo. Waxaa la isweydiinaya inta badan, Lukaku ma wuxuu marin doonaa wadadii uu mariyay Arsenal Liverpool ama runtii way ka dugnaan doontaa? Inta badan falaqayaasha ciyaaraha ayaa sheegeen in ciyaartaas ay noqon doonto ciyaar aada u xiiso badan markaasi u fiirisid, aysan noqon doonin sidii kooxdii Arsenal camal oo runtii ahayd Lukaku inuu kala diray difaacyada kooxda Arsenal. Ayaa waxaa moodaa in difaac ahaan marka loo fiiriyo Liverpool ay runtii difaaceeda uu yahay difaac aada u adag oo laisku hadleyn karo. Ciyaaryahankii hore ee Carragher ayaa sheegay in runtii difaaca Liverpool uusan mari karin Lukaku, halka runtii Lukaku naftiisa uu fariin u diray kooxda Liverpool oo uu sheegay in runtii Lukakii hore uusan ahayn, Lukaku cusub uu yahay. Laakiin waxaa moodaa in runtii labadan kooxood berito dhexmar doonto ciyaar xiiso badan. Sidoo kaleeto beri waxaa dhici doonta ciyaarta Man City Arsenal oo runtii ah ciyaar nafteeda xiise leh, walow runtii saadaasha hadda la bixiyey loo saadaaliyay in Arsenal runtii guul darro kale ay wajihi doonto. Laakiin wiilasha Arteta ayaa waxaa moodaa in runtii niyadooda hadda ay dhisan tahay, sidoo hore ka duwan tahay, ayadoo ognahay in West Brom ay 6-0 uga soo badiyeen kooxda Arsenal, ayadoo niyad ahaan ka fiican kulankii Chelsea ayay runtii ka hortegi doonaan kooxda Man City. Laakiin markaasi u fiirisid awood ahaan marka loo fiiriyo, Arteta weli dhaawacyaa ka maqan, walow runtii labada waryahan ay usoo laabteen Lacazette, Aubameyang, ayaa haddana waxaa moodaa in runtii qadkiisa dhexe isku awood ahayn qadka dhexe ee Man City, halka difaac ahaan marka loo fiiriyo, weerar ahaana runtii difaaca Man City uu yahay difaac adag aan weerarka Arsenal uusan mari karin. Si walba ha ahaato, berito arki doona wixii kasoo baxa labada ciyaarood xiisaha leh. Ciyaarta Chelsea, ciyaarta Liverpool ayaa runtii aadka loo sugaya, ayadoo runtii imaantanka Lukaku ay xiise gaar ah uu u yeelay ciyaartan. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo kooxda United Ronaldo oo imaatinkiisa 12 sano kadib ayaa asagana arki doonaa. Isla berito ayaan war kale inaga soo gudbi doona. Asxaabta, fadlan hadday tahay markuu horeysa channelka aad soo booqatid, subscribe inoo sar.